Asxaabteeda, waxaan rabaa kulamadii maanta la ciyaaray ayaan rabaa, kooxihii guuldarada qaatay iyo kooxihii barajada ku kala baxeen iyo kuwii guuleysteen ayaan rabaa in aan kula wadaago. Okay, soo dhawaada inta hore nala joogta, aad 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 umahadsantay. Inaa maqan waxaad walaal qaali soo dhawow. Channelka waa channelka, subscribe, like, share. Okay, aan ku bilaabno. Waxaan ku bilaabnaa adig Real Madrid waxay maraysaa 87 daqiiqa ay maraysaa, 2-0 waay. Waxaad ogaataa maanta ninkii Rodrigo ayaa cayaarta lagu soo bilaabay, Vini ayaa keedka loo dhaadhiciyey. Waxaad ogaataa Vini adig inkastoo keedka loo dhaadhiciyey, waxaa afka hore Real Madrid ahay Rodrigo, Mbappe iyo wiilka cusub oo Argentineska ayay ahaayeen. Okay, waxaad ogaataa wiilka Argentineska iyo Rodrigo 63 daqiiqa ayaa la bixiyey, waxaa lagu soo bedelay Vini iyo Dias wiilka la dhahay ayaa la keenay. Waxaad ogaataa Rodrigo markii la bedelay kabacdina adiga oo kursiga keedka oo tago, ficil wuxuu sameeyey ina baan caadi caawa wuu xanaaqay, bedelka la bedelay ayuu ka xanaaqay. Waxaad ogaataa hadda waa 2-0, 88 daqiiqa ayay maraysaa. Okay, taas intaa barnaamijkan aan duubayna adiga cayaarta ay dhamaan doonta, markaas ayaan adiga wixii war ah aan dib kaaga soo gudbi doonaa. Okay, taas aan ka tagno, waxaan tegi doonaa adiga newka and horyaalka Ingiriiska qayb ka mid ayaa la cayaaray. Nottingham Forest iyo Crystal Palace aan wada ognahay. Nottingham Forest ayaa gool lagu bilaabay 37 daqiiqa. Crystal Palace gurigeed inkastoo la joogi 37 daqiiqa ayay gool dhalisay. Half timekii ayaa la maray, waa laisku soo laabtay. Adiga Odoi ayaa adiga goolkii barajada ka dhaliyay, sidii ayaa lagu kala baxo. Waxaa lagu kala baxay Hudson Odoi ayaa bareejiyay cayaarta, 1-1 ayaa lagu kala baxay, halaal dhibcood ay kala qaateen. Everton iyo adiga Brighton ayaa wada cayaaray, saa wada ognahay. Everton gurigeeda maadaama uu ahaay 23 daqiiqo ayay goolka koowaad ay dhashatay. Goolkii labaadna adiga waxay Kambi ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay. 52 daqiiqana waa ee labays, waxay tiri wax makusha Brighton baxaa leer gurigaada waa inaad aadaa. Okay, waxaad ogaataa kulana baraje gash, kulan waa la tum, sidii ayay ku baxday. Okay, kulanku xigay wuxuu ahaay adiga Ajax way ee badasay idna 2-0 ayay ku bas. Aan ka tagno, waxaan tegi doonaa Porto 4-0 ayay ku badasay. Leeds iyo Morocco adiga 1-0, Leeds gurigeed inkastoo ahay ayay ku badasay. Juventus iyo adiga kooxdii Parma ayaa wada cayaaray. Waxaad ogaataa Juventus Cambi 0-0 maray, waa la isku soo laabtay. 50 60 daqiiqo and 59 daqiiqa mar ay marayso Juventus gool ayay heshay. Adiga 80 iyo wax la jiro ayay haddana waxay samaysay Juventus goolkii labaad ay heshay. Inkastoo Juventus roose ay qaadatay, laakiin guul ayay ku furto. Waxay tiri aniga saddexdeeda dhibcood waa u baahanahay. Okay, ba aan ka tagno kooxdii Lazio eena maanta saan wada ognahay idna waa la burbursado, waa laga badiyey. Lazio guuldaro qaraar badan ayaa ku dhacday. Taas aan ka tagno. Real Sociedad iyo kooxdii kalena waxay galeen adiga 2-2 ayay galeen. Villarreal 5-0 ay ku badasay. Aan ka sii socdo, waxaan tegi doonaa kulankii weynaay saan wada ognahay, Fulham iyo Manchester United. Manchester United oo aan ogeyn kulankeeda koowaad guuldaro qaraar badan kusoo dhacday. Adiga guuldaradii adiga Arsenal kasoo gaartay ayuu waxaa lisdhahay Manchester maadaama Fulham ay u imaad Manchester, waxaa la dhahay adiga saddexdan dhibcood waa ay qaada doontaa. Dadka dhan waxay aaminsanayeen Manchester saddexdan dhibcood basid inay ku qaada doonto, laakiin Fulham waxay taagan tahay never. Waxaad ogaataa meelo qaar waxaan arkaya lagu soo qoray Manchester laba kulan oo xiriira horyaalka bilaabiisa markii la tumo Manchester waxay samey jirtaa laleeyahay taariikhda dib hor isku sixi doonto. Manchester horyaalka kaalinta koowaad ayay ku dhamaysti jirta, haddana kulankeedii labaad oo xiriira la tumay, taariikhda dib may isku sixi doontaa ayaa laleeyahay. Waxaad ogaataa Manchester ayaa adiga own goal ayay iska dhaliyeen aan dhehe kooxdii Fulham aheed. Adiga inkastoo own goal ay iska dhaliyeen, own goal markii ay iska dhaliyeen adiga kooxdii Fulham own goal ay iska dhalisay. Own goal markii ay iska dhalisay adiga goolkii adiga marna waxaa loo soo qoraa, marba meel qofaa loo soo qoraa, marna waxaa loo soo qoraa Euro loo soo qoraa, marna midka kale ninka iska dhaliyaa loo soo qoraa. Okay, alcamuum, laakiin waxaa number 9-ka ayaa hadda applicationka markaad fiiriso number 9-ka inuu iska dhali ayaa loo soo qoray. Okay, aan kasii socono. Labada gool oo dhishteen waxaa laleeyahay Manchester gool id ay dhaliso kas amaba jiraa laleeyahay, labadaba Fulham maa dhalisay. Waxaad ogaataa gool ayay iska dhaliyeen adiga wiilkii Arsenal ee iska dirtay oo heer England ayaa adiga ayaa aan Manchester meel xun ugu soo baxaa laleeyahay. Manchester iyadoo 73 daqiiqa ay mareyso ayuu yiri waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan uu yiri wiilkii Arsenal ee isku soo raacdeysay, saa wada ognahay. Okay, waxaad ogaataa Real Madrid way ay saddexaysay Real Madrid, saan wada ognahay. Haddaa 2-0 Mbappe waa la bedeli, laakiin hadduu way ay saddexaysay Real Madrid. Hadduu Vini ayaa banooniga wato, Vini ayaa dhalay goolka saddexaad. Okay, aan kasii tagno kole Manchester adiga Sidii ay adig lagu bareejiyey Manchester, waxaa la yiri waxaas ma jiraan. Okay, waxaad ogaataa ninkii Almiron ahay waxaa la leeyahay 29 kulan todoba kulan bisoo ka badiyey, todoba bareeja la sheegayo, 15 waa laga badiyey. Ya ninkan mucjisada haysato alalayaabeen. Okay, waxaad ogaataa ninkan isku horta waxaan wax lagu qorayo horta horyaalkan Ingiriiska waa horyaal mucjiso ah. Mucjiso waa markaan ku dhahay waxay tahay horyaalkan wax walba kugu dhacdo. Hadda ninkan hadduu Portugal oo joogi lahaa, waxaana guuldara dee ku dhacdo, cid macna social media inay imaado oo ku dhegnaan lahayd oo ninkan falanqey lahayd maba aysan jarleen. Waxaad ogaataa ninkan adig wax walba uu sameeyo, ninkan taaka taaka ayaa loo qoraa. Okay, ba taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii oo saan wadan Pep Guardiola. Pep Guardiola shalay maadaama guuldara qaraar badan ay soo gaartay, bar meel walba Twitter ha dhihin, meel walba ha dhihin, waxaa la leeyahay ninkan waa nin madax adag, ninkan wax walba uu sameeyey asiga madax adeegiisa ayuu u sameeyaa la leeyahay. Waxaad ogaataa shax maanta hadduu kusoo galo oo ku guuleysta, beri shaxdii inuu ku keeno haba sugnaa la leeyahay, midii mid ku duwan uu kula imaaha. Waxaad ogaataa kooxaha oo Pep Guardiola oo adiga intuu joogo iyo inta kooxaha la kulmeen Pep intuu Man City wato, kooxaha in badan ka badiyeen ayaa maanta raba in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa horyaalka Ingiriiska kooxda ugu badan Pep in badan tuntaa luu leeyahay waa kooxda Liverpool, waa 10 jeer. Kooxda kusoo xigtaa luu leeyahay waa Madrid, idna waxay tuntaa laleeyahay 9 jeer. Ya Madridna waxaa luu leeyahay Pep kooxaha tuma 9 jeer ayay ka mid tahay luu leeyahay. Iyo Manchester United, Manchester United Pep waxay tuntaa luu leeyahay, cafwan, Real Madrid waa, Liverpool waa 10. Tottenham shalay tomuway ay tuntay, Pep kulankiisii 10aad ay tuntaa luu leeyahay Pep inta oo Pep macna uu yahay. Okay, kooxda oo saddexaad Liverpool iyo xalay, maadaama Liverpool hore 10 ay haysatay, kooxda labaad ay noqotay Tottenham, kooxda saddexaad waa Manchester United, 9 jeer ayay Pep ka badiyeen. Okay, waxaad ogaataa Chelsea 8 jeer, Real Madrid waxaa luu leeyahay 8 jeer. Pep waay Pep. Waxaad ogaataa kooxaha ugu badan tumeen waxa waaye Liverpool iyo Tottenham. Manchester United ku xigta 9 waay. Haddii kulan kale Manchester ay badiso, 10-ku u buuxsama. Real Madrid haddii ay kulmaan laba kulan laga badina, idna 10-kay xiray. Chelsea sidoo kale waay. Waxaa leeyahay Pep intuu tababare yahay kooxaha aad iyo aad hadduu la imaado tumowga u badan ku dhaco, waxa kooxahaas waa luu leeyahay. Okay, waxaad ogaataa guuldaradaas aa luu leeyahay, guuldaradaas waxay ay sababtay hadda nabdan aa luu leeyahay Man City iyo Tottenham. Tottenham iyo Man City xilli cayaareedkan hadda kulanka daraad ahaa caawshala laga badiyey ayaa lagu barbariyaa luu leeyahay. Guul ande Man City inta ay ka badisay Tottenham ayay in lamid ah ayay ka badisay luu leeyahay Tottenham. Ya Man Citydan four andro iyo bilaahi ay qaadaysaa luu leeyahay. Iyada iyo Tottenham hadda naawdan waa isku badis. Maxaan ku dhahay? Tottenham iyo Man City saacadan aa luu leeyahay waa isku ma. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Bruno Fernandes ah waxaa laleeyahay kooxdii Alhilaal miya Carabtan ayaa rabta horta. Waxaa laleeyahay Carabtii ayaa ilaa hadda ku jirta laleeyahay meel walba. Maanta waxaa laleeyahay kulanka maanta guuldarada gaartaa laleeyahay ninka u sababta ahay asiga waaya lagu dhahaa. Ya guuldarada asiga iyo Dalot ayaa horta la saaraa. Laakiin waxaad ogaataa Manchester waxaan aragnay maanta kulanka Manchester marka aan daawanay kulanka Manchester, waxaa nooga soo baxay in qadka dhex Manchester eber oo yahay. Markii la bixiyey ninkii Casemiro ahay, Manchester xaalkeeda waa u xumaaday. Manchester adiga Casemiro inta uu joogay banooni caadiga khadkeeda dhex ayuu ahay, laakiin Casemiro markii la bedelay way ay furantay. Kulankii Real Madrid waa uu dhamaaday 3-0kaas oo ku dhamaaday. Laba Mbappe ayaa dhaliyay adiga, midna Vini ayaa dhaliyay. Waxaad ogaataa Vini bedel ayuu ku yimid, saa wada ognahay, kulankiisna sidii goolna wuu u dhaliyay. Waxaad ogaataa Vini 93 daqiiqa ayuu gool ka dhaliyey. Waxaad ogaataa ninkii Arnold ahaay adiga kursiga keedka ayaa lagu soo bilaabay. Waxaad ogaataa Arnold meel ayuu wuxuu ka ahay kabtanka labaad ayuu ka ahay. Saa wada ognahay, weligiis soo dhaawac maahane weligiis in kale bench ma uusan geli jirin, laakiin kulankan kulankii ka horey ayuu form xumo soo bandhigay. Kulankan waa ay qabtay tababar hawo oo qabtay Xabi Alonso, bench ayuu dhab ku yiri. Waxaa dheelay ninkii ahay adiga Carvajal ayaa lagu soo bilaabay. Carvajal adiga waxaa la bedelay adiga saa wada ognahay 87 daqiiqo. Arnold waxaa lasoo geliyey 87 daqiiqo, 3 daqiiq, saddex lagu dar 6 daqiiqa ayuu dhigay. Ya dad badan waxaa arkaya reer Liverpool oo Twitterka kusoo qoraay, waan ku sugi doonaa adoo ka dheelayo Aston Villa iyo meelahaas adoo micnaha boosa lii raadin. Ya horta waxaa leeyahay ninka Vini hadduu yimaado hore ayuu waa istuure, jaale ayaa la siiyey odabeelka. Adiga waxaa umalaysaa quuqul waa ninkan Dias asna wuu soo galay, caawintiisu ayuu geystay. Waxaad ogaataa inaba caadama. Okay, asxaabta qaaliyaha, inta hore nala joogto waxaan leeyahay kulamada maanta dhicin intaas ay ahayd. Waxaan leeyahay haddaad nala joogto aad iyo aad aad umahadsanta, haddaad naga maqan waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo imaada, subscribe noo saar, aad iyo aad aan kugu mahadnaqayna. Bye bye, asxaabteed.